Asalaamu calaykum. Weli waxaa soconayo dagaalka qaraar ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Iiraan waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba meesha ka saartay gantaaladii iyo nidaamkii difaac ee Israel ay ku burburinaysay gantaalada uga imaanaya Iiraan. Waxaana Israel hadda ay noqotay sidii shacabka reer Falastiin ee muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymaha ay la beegsanaysay oo aan haysan wax nidaam difaaca. Waxaa dhacaya wax adduunka oo dhan uu ka yaaban yahay. Israelna waxay ku dhowdahay gebigeeda oo burbur. Waxaan ku hayaa tiro gantaalo ah oo lagu garaacay 12kii saacadood ee lasoo dhaafay iyo khasaaraha jira. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu leeyahay dhexdhexaadin ayaan wadnaa, waxaana dhexdhexaadintaasi qayb ka noqonaysa, waa sida uu isagu leeyahay, in Israel ay faraha ka qaado Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo xitaa Iiraanta hadda ay la dagaalamayso. Haddii Israel intaasi oo dhan faragelinta ay ka joojiso oo ay dadka masaakiinta ay gumaadayso joojiso, wadahadal ayaan gelaynaa ayuu leeyahay, ama wadahadal ayaan markaasi dhex dhigaynaa labada dhinac ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Faahfaahino iyo macluumaad dheeraada oo soo baxay ayaan ku haya. Waxaa la xaqiijiyey geerida mid ka mid a saraakiishii nuclearka Iiraan oo ay Israel dishay isaga iyo xaaskiisa. Dilkan wuxuu ka dhacay gurigiisa sida la xaqiijiyey. Macluumaadyo dheeraada oo soo baxay ayaan ku hayaa. Diyaaradaha Israelna waxay duqeymo ka wadaan waqooyiga marinka Gaza, halkaa oo waqti horeba laga soo sheegay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeymaha socda. Kolkii Iiraan ay u taag waayeen Israel, waxay bilaabeen in maatada reer Falastiin duqeymihii ay dib ugu celiyaan. Dhimasho ayaana kol horeba lasoo sheegayaa oo nidaamka difaaca hawada ma haystaan, ma laha godad hoose oo ay galaan, guryo cooshada ka samaysan ayay degan yihiin, ma jiro koronto, biyo iyo nolosha caadiga ah. Waa khasab mar walba oo Israel halkaasi duqeymo ka geysato in boqolaal rayida ay naftooda ku waayaan. Waxaan ku hayaa waxa dhacaya wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe ayaan ka hadlaynaa. Soo dhowow, maalin wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Juun, waa maalin Sabtiya, 2025. Barnaamij wareedkeenan kusoo dhowow, muuqaalka like saar, haddii aad subscribe na soo tidhaahdana mahad gaar ayaan kaaga haynaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu yidhi Israel waxay si toosa u horinaysaa dagaal ballaaran. Tani ma aha dhibaato u gaara dadka reer Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yemen ama xataa Iiraan. Waa dhibaato Israel wado, taas oo khatar ku ah nabadda gobolka oo dhan. Dadaal kasta waan sameynaynaa si aan u helno nabad joogto ah, balse xaaladda hadda jirta waxay u baahan tahay in dunidu oo dhan deg deg uga falceliso. Wadahadalka Israel iyo Iiraan waa la ambaqaadi karaa, wax sahlan weeye, laakiin shuruudaha u baahan in ay Israel dhaqangeliso waa inay Falastiin ka madax bannaanaataa, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo xataa Iiraanna ay dagaalka kala baxdaa. Wuxuu leeyahay nimankan waxay wadaan qore daba, dabkaas ayay la wareegayaan oo dal walba ay kula wareegayaan. Haddii wadahadal aan galayno, waa in Israel ay si toosa u joojisaa faragelinta ay ku hayso dalalka muslimiinta ah, haddii kale nabadooda ha galaano oo Iiraan xasuuqda ayuu dabcan ula jeedaa. Maanta kol hore waxaa la arkayay duqeymo lixaad leh oo ku soconayo Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale deegaano kale, waana labada magaalo ugu waaweyn Israel. Waxaa lasoo sheegay inuu jiro dhimasho iyo dhaawac. Nidaamkii difaaci ay Yahuuddu naftooda ugu beersheegayeenna meesha waa uu ka baxay oo gebi ahaanba waa uu burburay. Hadda ma jiro wax nidaam difaac la yidhaahdo oo ay Israel haysato. Ugu yaraan dhulka hoostiis in ay galaan oo ay gabaad ka dhigtaan unbay fursad u haystaan mooye, ma jirto markaasi nidaamkii difaaca ee hawada Israel. Sidaasi waxaa xaqiijiyey mid ka mid a warbaahinta Israel. Weerarka Iiraan ay ka fulisay amaba ay ku fulisay diyaaradaha dagaalka ee droneska loo yaqaan ayaa burbur ka dhaliyey magaalada Beit She'an ee waqooyiga dhulka Israel ay xoogga ku haysato, halkaa oo ay ku yaalaan saldhigyo waqooyiga militariga ee Israel ay halkaasi ku leeyihiin. Dabcan muuqaalada la arkaya waa kuwa markaasi dhif iyo naadir ah, waxaana muuqanayo burbur lixaad leh, waxaana dhulka lala simay xarumihii sirdoon ee waqooyiga ku yaalay. Sidoo kale Iiraan waxay u muuqataa inay si dhammaystiran u jebisay difaaca Israel markii gantaalada Iiraan ay ku dhufatay ama gantaalo ay ku burburisay nidaamka difaaca habada. Balse wararkii ugu dambeeyey oo waxyar un ku hor soo baxay waxay leeyihiin Iiraan waxay adeegsanaysaa diyaarado aan horey loo arag iyo bartilmaameedyo innaba aan caadi ahayn. Tiknolojiyadda weerarada Iiraan waa mid aan weli dunida inteeda kale lagu arkay. Saas waxaa ku waramaya saraakiisha ammaanka gobolka oo leh halkii markaasi Israel loo filayey in ay iska difaaci doonto muddo aada u badan Iiraan ma aysan dhicin.
Oo 11 caalamaal ayaa lagu soo afjaray gebigeeda. Maraykanka wuxuu sheegay in 14-ka cisho ee soo aadan uu ka wardhowrayo haddii Iiraan dagaalka ay sii wado, kadibna uu isagu soo geli doono. Laakiin hanjabaado dhowr ah ayuu markiiba la kulmay, oo Kim Jong Un oo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ah ayaa soo hanjabay oo yiri: Maraykanka haddii dagaalka uu galo oo Israel la jirsado, anna waxaan la jiri doonaa Iiraan, taas oo adduunka khalqal kusii furaysa. Xitaa madaxda Bakistan ayaa hadlay oo iyaguna sheegay haddii Maraykanka uu isku dayo dagaal uu la galo Iiraan, in iyaguna markooga ay markaasi garab u noqon doonaan Iiraan haddii Maraykanka uu soo galo weeyaane. Dhinaca kale, wararka gobolka haddii aynu kusii soconona, waqooyiga magaalada Gaza maanta mar kale Yahuudda ayaa waxay ka geysatay duqeymo lixaad leh. Durba sodomeeyo dhimasho ah iyo boqolaal kale oo dhaawac ah ayaa lasoo warinayaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Israel iyaduna markeeda ay wado beegsi ka dhan ah maatada ku nool dhulka Falastiin ee ay markaasi xoogga ku gumaadayeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Israel markii ay ku fashilantay dhinaca dagaalka Iiraan ay u jeesatay dhinaca reer Falastiin oo aan iyagu hub sidaas u badan haysan, sidoo kalena aan lahayn nidaam difaac sida muuqanaysa. Waxaan eegaynaa khasaaraha lixaadka leh ee gaaray Israel. Wargeyska Maariv la yidhaahdo ee laga leeyahay Israel wuxuu leeyahay waxaa burbur qarka u saaran nidaamka difaaca hawada Israel kadib markii gantaalo sida roobka ay ugu da-een 7dii cisho ee lasoo dhaafay. Wararkeena kale haddii allaweyne laga helay waxaa ku jira, waxaa soo baxaya war weyn oo la xiriira in Israel ay dagaalkaba joojinayso, islamarkaana ay ka baxayso iskuna dhiibayso Iiraan, kadib markii ay garab ka weyday dalal uu horkacayo Maraykanka, markii horena dagaalka geliyey oo yiri: "Gala dagaalka, innaga ayaa idinka dambeynay." Maraykanka wuxuu sheegay in 14 maalin kadib uu dagaalkan soo geli doono, xaaladana uu qiimeynayo. Halkaas markii ay joogto, Maraykanka iyo Israel waxaa looga digay in ay khaarijiyaan hogaamiyaha ninka lagu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Ninkii Putin ahaa maanta oo Jimco ah war weyn ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Israel haddii ay ka waanto, aan idhaahda Israel iyo Maraykanka haddii ay ka waantoobi waayaan tallaabada ay u qaadayaan hogaamiye Khumeyni, waa ay eedi doonaan. Haddaba Putin maanta afka ayuu furtay. Waxaan haynaa warar iyo macluumaad dheeraada. Mawjado gantaalo ah oo ku hoobanaya nidaamka difaaca ayaa sababaya in Israel difaaceeda uu fashil ku dhowaado. Isla wargeyska ay leedahay ayaa sidaasi warinaya. Sidoo kale waxaan ku hayaa haddii qoysaska Israel ay dhulka hoostiisa sidaan ugu nool yihiin, maanta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan sidan ayaa la isugu soo baxay, oo magaalada gebigeeduba dadkii ku noolaa ayaa bannaanka isugu soo baxay iyagoo aan cabsi ka qaban Israel. Maxay tahay jabka toddobaadkii ugu horreeyaba gaaray Israel? Waayo sicida lug iyo laba ka goysay. Waxaan eegaynaa macluumaadyada Bariga Dhexe iyo halka uu marayo dagaalka iyo waxa laga fili karo. Soo dhawow, muuqaalka like saar, haddii aad subscribe-na tidhaahdana waa mahadsan tahay. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna uu meel dheer gaaro. Canshuur kale ma qaadno. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhaw, waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Afhayeenka Putin oo la weydiiyey waxa dhacaya haddii la dilo Aayatullah Cali Khumeyni ayaa waxa uu yidhi: "Adduunka oo dhan wuxuu geli doonaa sanduuq yar cidhiidhi ah, mugdina ah." Waa saddex jumladood oo israacsan oo adduunweynaha oo dhan uu ka yaabay. Afhayeenka wuxuu sheegay in Ruushku ay qaadi doono tallaabooyin xunxun haddii ay dhacdo dilka hogaamiyaha Iiraan, taas oo Moscow ay ku sifaysay musiibo weyn oo dunida dhinac kale u leexin karta. Ogow, hadalkan waxa uu yidhi 10-kii iyo 45 daqiiqo AM ee barqanimadii maanta. Taliska Israel ayaa ku dhawaaqay inay beegsanayaan dhismo ay ku tuhmayaan inuu ku sugan yahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, islamarkaana magaalada Tehraan ku yaala dabaqa 10aad guri ee toos loo beegsanayo ayay markaasi shaaciyeen. Waxaa la xasuustaa in Putin iyo Khumeyni ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah, kulamo dhowr jeer oo hore ah yeeshay. Intii waraysigu uu socdana sawirkan ayaa dabcan la xusayay, iyaga oo wadahadal toosa yeelanaya, islamarkaana ku kulmaya magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka bilooyin ka hor. Haddii Iiraan, aan idhaahda Israel, ay isku daydo in ay khaarijiso Khumeyni, Ruushka wuxuuba leeyahay adduunka oo dhan ayaa koombo galaya oo dagaal cir iyo dhula ayaan Israel iyo xulafadeeda ku qaadi doonaa. Ogow, Maraykanka dagaalkan waxa uu ugu baqayo waa laba quwadood, ma aha Iiraan oo keliya, weliba saddex quwadood waa la odhan karaa: Bakistan oo nuclearka haysata, Ruushka iyo ninkii dhafoorada xiira ee Kuuriyada Waqooyi oo isagu markaasi Dagaalkaba baxsad oo leh haddii Maraykanka uu dagaalka toos usoo galo, Iiraan innaga ayaa barbartaaga. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa laga baqayaa. Maraykankana, sida aad ogtihiin, adduunka wuxuu ku haystaa dhaqaale iyo wuxuu ku maamulaa ciidan, oo ciidankiisa adduunka oo dhan ayay ku kala firaarsan yihiin. Ma rabo marka dagaal laga maarmi karo in uu galo. Trump dagaalka diyaar ayuu u yahay, laakiin golaha sare ee ammaanka Maraykanka oo 48 saacadood qolka amarka xaalad degdeg ah ama emergency-ga ah ee Aqalka Cad kula kulmay ayaa waxay u sheegeen in dagaalkan uu ka baaqsado, uusanna ku degdegin, dagaalkanna uusan ahayn kii Russia iyo Ukraine oo kale ee uu ka fiirsado Iiraan inuu markaasi ku degdego. Halkaas ayay wax marayaane. Magaalooyinkii waaweynaa ee Israel sida Xayfa iyo Tel Aviv maanta mawjadihii ugu cuslaa ee duqeymo ah ayaa laga fuliyey, iyada oo halkaasi lagu qarqiyey mawjado aada u badan. Dagaalka weli waa uu soconayaa, waxaana la kala haystaa deegaano aada u badan.